Mid ka mid a waddooyinka ay dadku ku badan yihiin ee Qaahira waxaa dhex socota haweeney Masaari ah oo la leecaysa saygeeda oo ay ku wado dhabarkeeda si ay u geyso cisbitaalka. Muuqaal indhaqabad leh oo laga baahiyey ayaa hadalhayn ka dhex abuuray gudaha dalka Masar iyo guud ahaan dunida. Hiba Al Sayid waa haweeney Masaari ah oo ku nool aagga Marj, bariga Qaahira. Waxay la nool yihiin xaalado dhaqaale oo adag. Xaaladoodu sidan ma ahayn muddo sannado ka hor oo uu saygeedu u shaqayn jiray. Khaalid wuxuu ahaa darawal ilaa uu xanuunsaday oo uu dhuldhaco, taasoo keentay inuu lumiyo awooddii uu mar kale ku socon lahaa. Lafa jaban iyo muruqa wadnaha oo daciif ah darteed, Khaalid ma awoodo inuu socdo masaafo dheer, mana awoodo inuu mar kale shaqeeyo. Muuqaal geesinimo leh, Hiba waxay taageertay saygeeda, waxayna ku adkaysatay inay hore ula sii socoto, taasoo muujinaysa sida ay gaar ula noqotay daacadnimada iyo ku dhabar adeega oo ay weheliso ku qanacsanaanta qadarta Eebbe. Hiba waxay sheegtay in xaaska aaminka ah ay tahay tan weligeed ku sugnaato dhabarka ninkeeda, maadaama tani ay tahay waajibkeeda ku aadan. Inkasta oo wax dhab ahaan dhacay ay tahay arrintan, Khaalidna uu yahay kan dhabarkeeda ku jiifa oo ay toddobaadkiiba 3 jeer u qaado xarunta keliyaha lagu sifeeyo, iyada oo aan u ogolaan in daqligooda yar inay iibsadaan kursiga curyaamiinta u sahlaya socodkooda. Waan xambaarayaa, maxaa yeelay wuuna qaadi jiray, wuu noo damqan jiray, wuuna na qadarin jiray ka hor inta uusan xanuunsan oo uusan noqon mid aan shaqaysan karin, ayay tiri Hiba. Waxay xanaanaysaa 3 carruur ah oo ay ugu weyn tahay gabar 16 jir ah, marka lagu daro 3 carruur ah oo kale oo uu dhalay seegeeda walaalkiis oo geeriyooday. Riyooyinka lamanahan Khaalid Albadawi iyo Hiba, inkasta oo ay fudud yihiin, haddana murugo badan ayay wataan, maadaama waxa keliya oo ay ku riyoodaan ay tahay nolol u fudud carruurtooda iyo inay ku raaxaystaan waxbarasho wanaagsan iyo daqli hufan, iyada oo aan lahayn duruufaha adag ee nolosha inay u silcaan sida iyaga oo kale.